Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, subax, galab, habeen, wakhti kasta oo idiin tahayba wanaagsan. Kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogtii u dambeysay inaga soo gaadhaysa halkaas iyo gobolka Bari. Ugu dambeyn, mudaharaad xoogan ayaa ka socda deegaanka Tasjiic ee degmada gobolka Bari ama degmada Boosaaso. Boosaaso wax gelaya iyo wax ka soo baxaya haba yaraatee ma jirto. Isu socodka gaadiidka iyo dadka ayaa kala go'an iyo deegaanada Puntland oo dhan. Haddaba waxaan rabaa inaan xogtii u dambeysay aan idinla wadaago iyo weliba xaaladuhu halka ay marayaan iyo mudaharaadkan xooggan ee xadhkaha goostay waxa uu salka u ku hayo. Halka dhinaca kalena aan idiin wado, weli waxaa caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood ka socda xil wareejintii wasiiradii la dhaariyey ayaa maanta si toosa ilaa shalayto ilaa berrina socon doona. Xilalkooda ayay si toosa ula kala wareegi doonaan. Haddaba wasiirkii maanta ugu saameynta badnaa ee qalinka loogu duugay inuu ahaa wasiirkii ugu waxqabadka badnaa, welibana iyada oo ficila si toosa loo arkay, ayaan doonayaa maanta inaan si toosa idinla wadaago, idinkuna ila dhiirigeliya oo meel fog muuqaalkan hala gaadhsiiyo. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana fursad aad u noqoto daawadaha u horreeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryaynaa intii dhimataynu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala ugu fudeediyo. Walaal, ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha. Intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxda, Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryaynaa inuu Alla wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimrigii, caafimaadkii, ubadkana Alla subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba mudaharaad xooggan oo xadhkaha goostay ayaa ka socda halkaas iyo deegaanka Tasjiic ee degmada Boosaaso. Haddaba waxaan rabaa bal xog yar oo kooban iyo waxa uu salka uu ku hayo inaan idinla wadaago, kadibna aynu xogta si toosa ugu dhaadhacno iyo weliba halka waxaani ay ka soo bilowdeen. Dadka deegaanka Yalho ee Boosaaso ayaa guud ahaan joojiyey goor dhoweed isu socodkii dadka iyo gaadiidka magaalada Boosaaso iyo Puntland inteeda kale. Dadka ayaa ka cabanaya go'doomin ay xukuumadda Puntland ku soo rogtay deegaanka Tasjiic ee gobolka Bari. Xukuumadda Puntland ayaa horay u soo rogtay amaro sheegaya in guud ahaan deegaanka Tasjiic ay dadka shacabka ahi isaga guuraan, kaas oo ay ka hor yimaadeen xildhibaanada, odayaasha iyo weliba bulshada qaybaheeda ka mid a. Tallaabadaas ayay dowladdu qaaday ayaa laga cabsi qabaa inay ka dhalato kacdoon shacab oo dadka deegaankaas degan ay uga soo horjeedaan go'doominta deegaanka Tasjiic. Waxaan filayaa inaynu isla fahanay, waayo wax walba oo dhacaya waxbay salka ku hayaan. Haddii aad maqashid mudaharaad baa dhacay, waxbuu salka ku hayaa. Dagaal baa socda oo dhacay, waxbaa sababay. Wax walbabana sabab ayay leeyihiin. Haddaba waxaan filayaa mudaharaadkani waxa uu ku saabsan yahay in aynu wada fahanay. Go'doon la go'doomiyey deegaanka Tasjiic ayay dadkani ka cabanayaan in cunaqabateynta laga qaado, go'doomintana laga saaro. Haddaba in yar aan dib idiin celiyo si aad xogtan iyada oo tafatiran aad u fahantaan oo markiiba aydin iskala boodin, hal dhinacna aydin weerar aydinku qaadan. Aan gadaal in yar dib idin celiyo. Dowladda Puntland ayaa ku soo rogtay deegaanka Tasjiic dadka degan, ama reer guura ha ahaadaan ama dad kaleba ha ahaadaan, inay sida ugu dhaqsiyaha badan isaga guuraan halkaas. Haddaba maxay dowladdu ay sidaas u tiri? Waxay sidaas u tiri waa meesha gabaadka u ah firxadka iyo saraakiisha ugu badan ururka ISIS. Inta sarkaal ee lagu qarxiyey tiro male, bahalagaleen ayay noqotay, waaba la kala garan waayey dadkii meesha deganaa iyo nimankii firxadka ahaa ee la caydhsanayay. Meeshii hadda la xoreeyey ayaa isla haddana miinooyin lagu aasaya, mise laba qarax baa ka dhacay, mise saraakiil iyo ciidamo ayaa ku dhintay. Marka meesha shaxdeeda waa la fahmi waayey, waa lagu wareeray. Waxaa markii dambe go'aan lagu gaadhay in gebi ahaanba la banneeyo meesha.
Si bur iyo buusho loogu kala baxo, dhinacna lagaga duqeeyo, dhinacna ciidamo laga geliyo, cid kastaana la kaantaroolo, cidda soo galasa, cidda baxasa, in si tallaabo degdega meeshaas looga qaado. Arrintaas sababta weeye in ay dowladdu ay go'doomin ay ku soo rogto. Welibana sharci iyo xaq ayay u leedahay meesha dhibaatadeedu ay badato, weerarka ciidamada lagaga soo qaado ama qaraxyo lagaga dhigo ama hoy u ah ama magan gelisa firxadka, waxaa khasab ku ah dowladdaas meeshay doontaba ha ka dhisnaatee inay tallaabo sharciya ay ka qaado, welibana waddo kasta oo ay ku seef garayn karto ama amnigeeda ay ku ilaalin karto inay u marto, xaq iyo waajib ayay u leedahay. Hadda maanta dadkan mudaharaadaya ee laamigii iyo gaadiidkii iyo dadkiiba kala xidhay ma damaanad qaadayaan in birito aan qarax ka dhici karin, in aan laga soo weerari karin ciidamada, in aan balaayo kale aan soo geli karin? Ma damaanad qaadayaan? Waxaaba laga yaabaaba qaybo ka mida inay baqayaan iyagu, halka qaybo ka midana inayba dhici karto inayba la shaqaynayaan. Doraata waad ogeydeen xogtii aan idinla wadaagay, sahaydii meesha laga helay waa meel laysla yaqaanay oo lasii dhigo, waa isla halkan weeye, yolhadan laftigeeda weeye. Xogteeda dib u raaca inta lasoo qaaday, weliba waa sawirada halkan idinka muuqda ayaa loo dhigay. Waa meel laysla ogyahay, way dhigaan, kuwana way iska tagaan, kuwaasi way yimaadaan, si toosa ayay u qaataan. Ugu dambeyn haddaba waxaan filayaa inaynu si toosa hadda isula fahnay. Haddaba dadkan haddii ay damaanad qaadayaan in firxadka soo gala ay qabanayaan, in dadka la shaqaynaya ay soo sheegayaan ama ay soo dhiibayaan ama ay bannaanka keenayaan, waaba inta keliya ay dowladdu ay doonaysay, wax walba way u sameynaysaa. Laakiin inta ciidanka laga dhibaataynayo, inta sahayda laga gudbinayo, inta halkan ay magangelyo u noqonayso ururka ISIS, runtii gacanta dowladda iyada ayaa amarkeeda iskale, waxay rabto ayaana si toosa u soconaya, welibana u shaqaynaya. Haddaba ma jirto ilaa iyo hadda saraakiil ka hadlay ama cuqaal iyo waxgarad iyo cid kale oo ka hadashay mudaharaadka ka socda halkaas, kaas oo ay dadku ay ku dalbanayaan in laga qaado cunaqabateenta awoodda lagu hayana in si toosa gebi ahaanba looga dulqaado. Waa tahay, aynu ka gudubna haddaba usoo laabano caasimadda dowladda Waqooyi Bari ayaa maalinkii labaad ay ka socotaa xil wareejinta golaha wasiirada ee dowladda Waqooyi Bari. Bal marka koowaad muuqaalkan yarka ah aynu wada daawan.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, ayaa maalintii labaad si rasmi xilka u kala wareejiyey wasiirada cusub wasaaradaha kale ah caafimaadka, waxbarashada, shaqada iyo arrimaha bulshada, dhalinyarada iyo ciyaaraha. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa kulanka xil wareejinta ka jeediyey hadallo kooban oo ku ammaanayay shaqadii wanaagsaneed iyo howlkarnimadii ay muujiyeen wasiiradii hore, kuwaasoo ku tilmaamay inay door muhiima ka qaateen dowladhiska.
Waa tahay, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Waqooyi Bari Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey wasaaradda caafimaadka. Waa maalinkii labaad oo xil wareejinta dowladda Waqooyi Bari ay ka socoto isla caasimadda magaalada Laascaanood. Wasiiradii doraato la dhaariyey ayaa shalay intii xilka la wareegtay maahaana intii kale maanta ayay la wareegaysaa. Intii shalayto la wareegtay xilka maanta shaqooyinkoodii si habsami leh ayay u wateen. Haddaba maanta wasiirka la siiyey, wasiirkii ugu shaqada badnaa waa wasiirka caafimaadka. Runtii wasiirkaas waxaa laysku raacay oo loo saxeexay inuu ka mid ahaa dadkii waxqabadkoodu uu muuqday. Itus oo itaabsii iyo warar kale iyo macnaha war afka laga sheego, waxaasaan qabtay iyo waxaasaan qabtay ayaa jira. Runtii shaqadu waa laba nooc weeye: waa mid itus oo itaabsiiya iyo mid afka ah, waxaasaan qabtay, waxaasaan waxeeyey, halkanaan ka dhigay, biyahanaan qadhaadheeyey, kuwanaan macaaneeyey. Haddaba wasiirka caafimaadka waxaa laysku raacay wasiirkii ugu shaqada badnaa, welibana wax fara badan ayuu qabtay caafimaadka dhinac kasta deegaanada dowladda Waqooyi Bari, haddii ay ahayd ex SSC Khaatumo. Waxaa maanta laysku raacay wasiirkani inuu ahaa wasiirkii ugu shaqada badnaa ee soo maray wasiirada dowladda Waqooyi Bari. Dhinaca kale, wasiiro kale ayaa jira iyagana loo kala wareejiyey xilka. Ilaa birrito way soconayaan, ilaa iyo saa dambe, ilaa inta lasoo dhammaystirayo waa la wadaya. Koox kastaaba marka ay xilka ay maanta ay la wareegto, isla markiiba xafiiskeeda iyada ayaa si toosa ugu wareegaysa. Haddaba wasiiradani maxay kaga duwan yihiin wasiiradii hore? Runtii wasiiradan badankood waa dad cilmi leh, waa dad wax yaqaana, waa dad wax soo akhristay, waa dad shahaadooyin haysta. Waa qof, macnaha waa cid, waa boos ama jago kasta ninkii u qalmay ayaa loo dhiibay. Wasiirka wasaaradda caafimaadka hadeerto ninka loo dhiibay waa dhakhtar, ku-xigeenkiisuna waa dhakhtarad. Marka saa daraaddeed ayaa qof walba jagada uu yaqaano ama uu qaban karo ama uu wax ka keeni karo ayaa loo magacaabaa. Soomaaliya waxaa ragaadiyey, waxaa dhibaateeyey waa jago qof aan mansab u lahayn loo magacaabo. Bal ka waran adoo sarkaala haddii wasaaradda caafimaadka lagu dhiibo? Bal ka waran adoo sarkaala haddii lagu dhiibo warfaafinta ama diintiyo awqaafta? Runtii waa arrin aad iyo aad u foolxun, welibana ragaadinaysa waxqabadkii, horumarkii maamulkaas. Haddaba haddii aad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.